Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolkani Gabiley, Saada Yuusuf Xasan, ayaa si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaanba iska casishay xilkii guddoomiyenimo ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, waxayna shaaca ka qaaday islamarkaasina tilmaantay sababaha rasmiga ah ee ay iskaga casishay xilkani.
Anigoo halkan maanta xilkii aanu hayay Kulmiye iskaga casilay oo kaga tegayna duruufa jira aawadeed, aan lana shaqayn kari waayo maamulkii joogay dee gobolka ee loo soo doortay iyo wax sii joogayba, kagana tegay. Maxay hayday, aniga oo xora oo xalaala oo cidna i qasbin, cidna aanay maxay hayday arrinkaygaa ku jirin, ee weliba miyirkayga iyo maankayga qabaan kaga tegay ayaa ka tegay xilkii aan dhigayna, maadaama aan la shaqayn kari waayey, aanan ogaaday inaa dul iyo hoos la xidhiidhsan yaho, dee gowsa waraabaa la guda ka xidhiidhsan, wax xishmada iyo wax xurmaa iyo wax sharafah aan ku hayna inaanay jirin, wax lana maamuusayna aanay jirin. Annaka oo shaqaa anagoo lana soo shaqaalayo, xil lana saaray aanu garan weynayba. Horta xilkan wixii lanoo saaray aanu garanba waayay. Horta mid anaan waaba garan waayay xilka waxa lai saaray, waayo waa lay caleema saaray, waxa laygu yidhi xil baa lagu dhiibay. Xilkii wuxuu ahaana mabaan fahminba, waayo dadkii aan la shaqaynayayba dee mabaan arag waxay ka shaqaynayaan. Wax la ii diray isagoo guddoomiyahaygii intuu caymado kollaa Wajaale tegaya, kollaa Baybaday tegaya, kollaa Gabar tegaya, kolba meeshuu doono degmadii Gebile dhexdeedii nagu soo dul magacaabay anag oo degmooyinkii oo dhan soo dhisay jada oo wax aliyo waxaan nagu ku haynaana jirin. Anigu maba sii joogi karayo, waxaan anigu sii joogi karayn duruufaha awood baan sii joogi karay inta aan maxay hayday dee ana igu duldumin dowladuna waan kasii socdaa Gabileyna bye bye. Kulmiyana waxaan baa ku dirayaa gobolka Gabiley inaa maxay dadweynaha waxay usoo magacaawdeen iyo dadweynaha u jooga ee xusbiga uga mid hebele fadhidiina waxay uga shaqaynayaan aanay jirin, dowladda lafteeduna ku duldumi doonta haddii laga soo gaari waayo, insha Allah.
Geesta kalena, xogayihii hore ee komishanka gobolkani Gabiley, Muxiidiin Maxamed Maxamuud, iyo Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada gobolkani Gabiley ayaa taageeray iscasilaada ay xilka iska casishay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbi xaakimka Kulmiye.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Cali, waanu ku raacsannahay garabka haweenka ee heer gobol ee iscasilay. Iscasilaadiisa sababta keentay waxa weeyaan iyada oo ay dhacday dhowr degmaa lasoo magacaabay, dhowrka degmee lasoo magacaabay iyada marnaba lama kaxayn, keligeed gurigeeska joogtay, loomana yeedhin, waxna lagama soo qaadin. Xataa in ay maamul tahay, ay heer garabkii haweenka ay tahayna lagama soo qaadinba. Sidaasi darteed Kulmiyaha waxaanu sheegaynaa, kulmiyaha gobolka ragga loo soo magacaabay waa raggaan gobolka wax alla waxay u qabanayaan aan jirin, baabaa mooyaane.
Annagu waanu taageersannahay haddaan dhalinyarta gobolka Gabiley nahay garabka haweenka ee iscasilay maanta, sababtuna ay tahay xubnaha gobolka Gabiley loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye iyaga oo keliya isku haysta inay xisbiga Kulmiye yihiin, iyagoo aan garanayn dadka degmadan ku nool waxyaabaha ay tabayaan, aan garanayn baahiyahoogana aan ka jawaabi karaynin, bajad iyo dakhli gobolka ay soo geliyeenna aanay jirin, dhammaan dhalinyartiina ay bilaa camal yihiin. In la idhaahdo gobolkii Gabiley xisbigii Kulmiya ka jira oo ka shaqaynaya ma jiraan leenahay. Xisbi wal oo imanaya gobolka Gabileyna waxaanu u sheegaynaa in gobolku free u yahay, xorna u yahay, cid kastaana ay iman karto. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, guddoomiye, haddii aad aaminsan tahay Gabiley inay adiga ku codaynayso oo ilaa iminkana waxa waxaad u dhaqaaqday ama aad u sheegtay aanay jirin cidna, gobolnimadii Gabileyna aanay jirin, waxa loo xalku dooranaya ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay qaar ka mid a dhallinyarada Gabiley ay maalmahani ugu dambeeyey shirdaceedyo gaargaar ah yeelanayeen, islamarkaasina ay kaga tashanayeen aayahooga mustaqbal, taasi oo haddaan si deg deg ah wax looga qabanin arrimahani xisbiga Kulmiye ku keeni doonta kala jab iyo tafaraaraq ku yimaada xuduudda taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee guud ahaanba gobolkani Gabiley. Walow ay jiraan warar kale oo sheegaya inay soo daba socdaan xubno kale oo ka mid a kuwii mar lasoo wada magacaabay xubintani maanta xilka iska casishay. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.